Labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waxaan isku dayaa inaan si toosa aan u guda galo su-aalihii, anigoo u mahad celinayo guddiga maaliyadda, xubnaha sharafta leh oo si runtii qudo dheer oo mug iyo miisaan leh maalmihii lasoo dhaafay uga dooday, u lafaguray miisaaniyadda ku noqoshada ayna hortaalla. Annaga wasaarad ahaana su-aalo badan naga weydiiyey, halkaana si kooban uga soo jeediyey. Xildhibaan ninka la yidhaahdo Dhooble wuxuu ka hadlay dhanka miisaaniyadda. Markuu ka hadlayay maxaa 41-da milyan oo gaabka iyo sida ay ku timid iyo xagga hoosaa laga soo fiiriyaa mise xagga kore. Horta waxaan rabaa laba qodob halkaa inaan sheego. Marka koowaad ee miisaaniyadda waa la yaqaanaa. Miisaaniyad marka la dejinayo, marka hore waa odoros lagu salaynayo sanadkii kaa horreeyey, lagu salaynayo xaqiiqada figures-ka dakhliga aad sanadkaas fili kartid. Markii sidaa lagu saleeyo oo la ansixiyana, fulinteedaa la bilaabaa. Xaqiiqada ay u dhowdahay iyo actualkana waxaa la ogaadaa sanadku markuu kala bar marayo sidaan oo kale. Waa sida dee aynu weligan u samaysan jirnay, caalamkuna uu sameeyo. Miisaaniyaddu waa odorose, wax marka horeba xaqiiqo geedka go-ana ma aha. Qodobka labaad waxaa weeye 41-da milyan oo gaabka ahi, waxa actual gaabku waa 27 milyan oo aynaan bixin karin, laakiin lacagta inta soo hartay oo mashaariicda ahi waa lacag awal la qiyaasay in la fulin karo. Lacag inaga baaqatay maaha, lacag inaga noqonaysa ma aha, waa la hayaa, waa mashaariic ku baahsan hay-adaha kala duwan. Marka markii hore ay soo gudbiyeen qorshahooda sanadka howlfulinoodkooda, inta ay soo gudbiyeen bay hoos uga dhacaysaa, waana wixii dee si caadi oo sanad walba ay u dhacdo. 27-ka milyanna waa isla garanay sababahooda, waa lagu celceliyey, waa la sheegay. Annaga dakhliga gudaha ku talagalkayagii iyo qiyaastayadii aan rajaynaynay waa gaarnay, waana gaaraynaa sanadka dhammaadkiisa. Waxaana laga rabay 283 milyan oo dollar inaan sanadka soo xareyno. Waxaan soo xareynaynaa sida aan ku soconno. Shalayna waan tusnay iyadoo oo figures ah oo systemka aan ka tusnay. Hadda ilaa hadda waxaan soo xareynay 136 milyan lixdii biloodoo hore. Lixdan biloodoo dambena waxay tahay inaan soo xareyno inta soo hartay oo 140 iyo dhowr milyan ah. Marka dakhliga gudaha soo xarooshihiisu markay sidaa noqoto, on track baan nahay. Waxaan rajaynaynaa inuu sanadku sidaa ugu dhammaado haddii aanan kaba sarmarin, hadduu Ilaahay. Qodobkaas haddaan ka gudbo, xildhibaan Kooshin wuxuuna weydiiyey deyn cafinta iyo xisaab xirka iyo IMF iyo arrinta. Su-aalihiisii kale waxay quseeyeen guddoonka iyo baarlamaanka iyo xeer hoosaadyada. Deyn cafintu, walaalayaal, waxaan isla ognahay waddankan, yacni qof looga sheekaynayo oo mas-uul oo xildhibaana oo meeshaan fadhiya ma jiro. Wuxuu marayaa meel gabagaba ah, wuxuu marayaa meel aan door fiican labadan gol ay ka soo qaateen inay soo gaarto shuruucdii loo baahnaa in la ansixiyo, la xisaabtankii loo baahnaa in la sameeyo, miisaaniyadda iyo xeerarkeedii in sidii la tahay la mariyo. Bisha Sebtembar oo hadda ay 2 bilood inaga xigto, waxaan yeelanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, siduu qorshuu yahay, kulankii u dambeeyey oo ka dhaca Nairobi oo lagu review garaynayo wixii nalaga sugayey inaan soo gaarnayo in kale. Kulan kalaa ka dambeeya siduu qorsheeyo oo Maraakish ka dhacaya. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa inaynu gaarno. Marka deyn cafintaas aan gaarayno oo lacagtaa laynaga dee waxaanu jiray shuruudo inagu xidhan oo aan qaarba mar fulinaynay. Marka waa ayagii iyo wax cusub oo kale ma jiraan. Arrinta xisaab xirka waa sida baarlamaanka iyo sharcigeenu inooga rabaan si lamida iyaguna noogu dhiirigeliyaan oo dee talay noogaga leeyihiin, wax kale nagama le. Xisaab xirkii 2022 oo laba jeer su-aashii soo noqotay, waxaan anagu ognahay in la keenay baarlamaanka. Hadda wixii ka dambeeyana hawshiisa uu geli doono hadduu Alla idmo. Hanti dhowraha guud ayaa soo gudbiyey, baarlamaankii u taallaa inuu falanqeeyo oo xisaabtankeedii iyo reviewgeedii uu galo. Sidaasayna isu daba socon doontaa hadduu Alla idmo. Dakhliga gudaha waxaa la sameeyey reforms baa la sameeyey. Maxaad yacni waxaa su-aal ahayd muxuu u kordhi laayahay? Wuu kordhay sanadkii hore oo 2022 iyo sanadkan waxaa u dhexaynaya lacag ilaa 35 milyan ilaa 40 milyan ah, sida aan sheegay. Sanad walbana sidaas weeye. Waxaanan kale kan kale intuu kordhi doonana waxaan ku jaangoyn doonaa markii miisaaniyadda ku talagalka qiyaasta aan keenno 2024. Wuu kordhay, waana on track, Ilaahay idankiis. Lacagta maamul goboleedada oo Senator Aadam uuna weydiiyey, senator, waxa weeye waa run, maamul goboleedada miisaaniyad saddexdaa gobol ah lacag baa ugu jirta 250,000 ah. Arrintaas dee miisaaniyadda aynu hayno waxay ku xiran tahay hadba wixii soo xarooda iyo haynta. Hortabin iyo mudnaan bay kala leedahay.
Qarashka joogtada ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee ay tahay khasab in la bixiyo markii bishu dhammaato waa 35 milyan ilaa 40 milyan inta udhexaysa. Khaasatan mushaaraadka iyo gunooyinka $33 milyan waa inaan bixinaa horta. 40-ka milyan inta ka dhiman waxaa weeye waa lacagaha dabcan si ayagoo weliba iyadoo laftooda mudnaan la kala siinayo lacagaha hay'aduhu ay lagu rangareeyo running costiga ah. Markaynu taa fulino baan marka haddii aan wax noo soo haraan dhihi karnaa xaggee ugu daran. Marka maamul goboleedada iyo annaga heshiis fiicanaan nahay. Hadda shalay waxaan u sii daynay lacagtii kabka miisaaniyadda ee Midowga Yurub intay ku lahaayeen maamulada aad sheegaysid oo ay ka mid tahay South West. Shalay u dambeysay baa lacagtii loo sii daayey. Kabka imaanaya oo DBO-ga inta ay ku leeyihiinna way qaadan doonaan. Waxaanse idin xusuusinayaa maamuladaas laftooda qarashaadka ciidamada ugu badan ee ka howlgala dowladda federaalka waa bixisa lacagtooda, militariga iyo nabad sugidda ka howlgala ayaga laftoodu dee shaqada ay qabanayaan waa shaqadii qaranka, laakiin waxay ka mid tahay kharashaadkii joogtada ahaa ee sida halkaan aan u bixinno ay xagga ay ahayd inay u bixiyaan maamul goboleedadu. Haddii aynu gaarno marka waxyaabaha hortabinta noole bay ka mid yihiin. Haddii sanadkan waxaa la yidhi xabaaliya ninkeed loo kala tegaya, haddii November deyn cafista la gaaro ma jiri doono kab dambe. Waxaan ku khasbannahay inaynu dakhligeenna gudaha ku maaragtay ku tiirsanaano. Arrinta u dambeysa waxa weeye dakhliga gudaha mar kale su'aal ka timid oo ah lacagaha uu xildhibaan Cabdiqani weydiinayey: maxaad u qaadi weydeen lacagaha idinka maqan oo wasaaradda maaliyadda dekedda iyo airport keliya ka qaadaa? Arrintaas sax maaha. Dekedda iyo canshuuraha aan ka qaadna airportka waa canshuuraha customiska. Dadka Soomaalida ay kuma baraarugsana. Wasaaradda maaliyaddu sidoo kale waxay qaadaa lacagihii la oran jiray canshuuraha beriga. Hadda aan idinla hadlayo labada canshuuraha ka soo xarooda kastamka iyo canshuuraha ka soo xarooda beriga waxay hadda waxay ka aad bay u kala fogaan jireen, oo lacagteennu canshuurteennu markii hore dakhliga naga soo xarooda wuxuu aad ugu badnaa canshuurta ka timaada customiska. Haddana waxay maraysaa inay isku soo dhowaato, sanadba kor bay u soo kacaysay inland revenue-ga. Waxaa jira marka haddaba canshuuro ay ahayd inaan qaadno, waa sax, anigoo taas hoosta ka xariiqaya inland revenue canshuuraan ka qaadnaa 120 milyan, 130 milyan, 115 milyan bay sanadkii gaartaa. Meesha aan rabno inaan awoodda isugu geyno oo aan canshuur ka xareyno oo canshuuraha domestic revenue aan ka soo xareyno na waa inland revenue, canshuuraha beriga weeye. Waxaa socda reform iyo dadaallo aan kala go' lahayn oo hameen iyo maalin ah oo aan iskugu dayeyno canshuuraha naga baaqday oo aanaan qaadan karin oo tabartu noo diiday inaan hadda qaadno. Mar baanan baarlamaanka guddiga guddiyada maaliyadda iyo miisaaniyadda uga barsigarayn doonaa. Si kooban haddaan u idhahdo, waxaa ka mid ah canshuuraha income taxiga oo shirkadaha ganacsiga lagu leeyahay, waxaa ka mid ah canshuurta VAT da ah ee adduunka o dhan la qaado, canshuurta sales taxiga ah oo aan wax ka qaadno, waxaa ka mid ah canshuuraha shirkadaha communicationka lagu leeyahay oo ay ka mid tahay canshuurta EVC-ga haddii wax la kala xawilo, canshuurta airtimeka, tan spectrumka. Wasaaradda communicationka nagala shaqaynaysa iyo hay'adda ay qusayso. Waxaan rajaynaynaa in 3da bilood oo soo socota inaan hirgelino sistamyo awood noo siinaya canshuurahaas oo dhan inaynu qaadno. Waana meesha aan aaminsannahay haddii aanaan canshuura ka soo xarayn in aynaan ku filnaan doonin qarashaadkeena joogtada hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban siiyo agaasime Iraad oo arrimaha figuriska dhanka guddiga dastuurka, oo aan ogahay inaan lacagta sideedaba hal hay'ad oo dowladeed oo laga jaray lacagtii mushaarka ahayd ma jirto. Mushaar iyo gunno, mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, oo miisaaniyadda ku noqoshada laga jaray haba yaraatee ma jirto. Meelaha wax laga jaray Iraad baa faahfaahin doona, waxay u badan yihiin madaxyo gaara oo ay ka maarmi weyday. Marka waxaan rabaa inaan fursad yar, mida guddoomiye, haddaad ii ogolaatid, aan siiyo agaasimaha, kadibna aan su'aalihii halkaa ka sii wadano. Waa mahadsantihiin.